Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa oo aad kusoo soqdaa barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Soomaaliya waa ay dhaqaaqday, waxay u jihaysatay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xasan iyo Xamse ayaa ku ammaanan doorka ay ka qaadanayaan howlgallada dalka ka soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray maqaal dheer oo uu kaga hadlayo dagaalada dalka ka soconaya, islamarkaana lagu eryanayo kooxda Al-Shabaab oo muddo tobanaan sano ah dhibaato xoogan iyo gumaadba ku haysay shacabka Soomaaliyeed, daadinaysay dhiigooda, hantidoodana baadaysay. Xogo wararkii ugu dambeeyay ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Dagaalada waxay ka bilaabanayaan gobollo aysan ilaa iyo hadda ka bilaaban beesha Xawaadle oo degta gobolka Hiiraan, oo la sheegaya maalmihii lasoo dhaafay in lagu fiirsaday dagaalka Al-Shabaab, ayaa haatan la garab istaagayaa oo loo fidinayaa caawimaad. Xogihii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Maqaalka Xasan Sheekh waxa uu ku yidhi: sooma noqonayno ee waynu sii soconaynaa, rajo ah in aynu kasoo laabanno dagaalada Al-Shabaabna naguma jirto, shacabkeenna aragtidooda ayaynu ka faa'iideysanaynaa. Dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mudan in taariikhda Soomaaliya baal dahabi ah laga geliyo, ayay leeyihiin khubarada siyaasadda, islamarkaana oo dorasa siyaasadda gudaha dalka. Daawadee saaxib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga mararka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa qoraal ka soo saaray kacdoonka, waxa uuna yidhi: dib u noqosho ma jirto oo ma doonayno inaynu gadaal u laabanno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maqaal dheer ka qoray gulufka colaadeed ee dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dadka shacabka ay kula jiraan Al-Shabaab. Qoraalka madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanayay ayaa waxa uu ku sheegay inaysan jirin waqti ka wanaagsan xilligan oo uu dareemay rajada uu ka qabo jebinta Al-Shabaab, taasi oo uu sababteeda ku sheegay midnimada bulshadeed ee lagu wajahayo dagaalka Al-Shabaab. Maqaalka uu qoray madaxweyne Xasan ayaana u dhignaa sida tan: Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa koox argagixiso caalami ah oo arxan daran, akhlaaq daran, oo aan la aqbali karin in ay dalkeenna iyo dadkeenna ku dhex noolaadaan kagana dhex shaqeeyaan afkaarahooda guracan. Haddii aynaan ka suulinin kooxdan dibindaabiyeynta iyo dhibaateynta ku haysa bulshadeenna, waxaa ka go-an in ay baabi'iyaan jiilasha dambe. In dhibaato ku filan way gaarsiiyeen shacabkeenna. Waxaan leenahay hadda waxaa la joogaa xilligii uu gobolkiina dhici lahaa, ugu dambeyntiina aan soo afjari lahayn arxandaradiina. Al-Shabaab waxay u bareereen dilka, naafeynta, baadda iyo dhaca shacabka Soomaaliyeed oo ay caadaysteen in ay xoog markaasiba uga qaataan hantidooda. Waa cadowga iyo halista ugu weyn ee maanta ay ummadeenna iyo qarannimadeennu wajahayso, ayna tahay inaan cududeenna iskugu geyno. Xilligan adag oo dhibaatooyin bini-aadamnimo iyo kuwa dhaqaaleba ka jiraan dalkeenna, kooxdan qowleysatadii waxay qarxiyeen ceelal biyoodyo dadka Soomaaliyeed iyo xooluhuba ka cabayeen, waxay gubeen deegaano shacab Soomaaliyeed ku noolaayeen, waxay si xoog ah ay uga qaataan xoolaha nool ee shacabku dhaqdaan, waxayna lacago baad ah ka sameeyaan ganacsiyada iyo shaqsiyaadka kale ee la daalaadhacaya sidii ay u soo saaran lahaayeen nolol maalmeedkooda. Kooxdani waa kansar inagu dhex jira, waana inaan iskugu geynaa awoodeenna si wadajira inaan markaasiba diinteenna, dadkeenna iyo dalkeennaba uga badbaadino. Haddii sidaas aynaan yeelin, mustaqbalka dalkeenna iyo jiilasha soo socdaba mugdi ayay geli doonaan.
Waxaan bogaadinayaa geesinimada ay muujiyeen shacabkeena Soomaaliyeed ee adkeysiga badan ee ku bahoobay taageeridda ciidamadooda amniga si ay uga dhiidhiyaan tacadiyada iyo gumaadka kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan dadkeenna iyo qarankeenna. Fariinteenna midaysani waa ay caddahay: mar dambe nooma caga juglayn doonaan, nama qabjabin doonaan, nama sii dili doonaan, mana sii socon doonto baadda xoog sheegadka ee ay shacabka ka qaadaan. Waxa aan nafteenna, shacabkeenna iyo dalkeennaba ka difaaci doonaa argagixisada caalamiga. Argagixisadu saaxiib iyo guri kuma sii yeelan doonto Soomaaliya. Tan iyo markii uu Soomaaliya ka bilowday dagaalka ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah sanadkii 2007-dii, ma jirin waqti ka wanaagsan xilligan oo aan dareemay rajada aan ka qabo jebinta Al-Shabaab. Taas waxaa sabab u ah maanta annaga oo ka midaysan caqabad ahaanshiyaha kooxdan, islamarkaana go'aansanay in aynu badbaadsanno mustaqbalka ummadeenna. Iftiinka ifaya ee rajada ummadda Soomaaliyeed marnaba mugdi ma gelin kari doonaan argagixisadu. Waxaynu horumar iyo barwaaqo wada gaari doonaa marka aynu ka adkaano argagixisada oo aynu baal mugdi ah ka gelino taariikhda qormaysa. Si aynu u dhinno awooddooda ugana adkaano kooxdan, waxaan qaadnay nidaam dhammaanteen kaalin uga bannaan tahay oo haysta taageerada shacabkeenna, si aynu gacan bir ah markaasiba ugu qabanno cid walba oo garab ku siisa Al-Shabaab sii wadidda dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rumaysannahay in wada shaqaynteenna ay muhiim u tahay in laga adkaado Al-Shabaab, waana sababta aan u sameynay istaraatiijiyad dhammaystiran oo aan ku wajahayno yareynta khatarta Al-Shabaab si aan ugu dambeyntii u ciribtirno. Toddobaadyada iyo bilaha soo socda, waxaan idiin xaqiijinayaa muwaadiniinteenna aan jecelnahay in aan sii wadi doono baacsiga cadowga oo aan ka xoreyn doono deegaano badan oo muhiim ah, kadibna aan gaarsiin doono gargaarka bini'aadanimo iyo horumarinta ay aadka ugu baahan yihiin deegaanadaas iyo dadka ku nool. Inkasta oo aan dowlad ahaan iyo saaxiibadeenna caalamiga ah in muddo ahba ku holanayn la dagaalanka Al-Shabaab, haddana falcelinta iyo dhiiranaanta ay muujiyeen dadkeenna ayaa dib u soo nooleeyay in aan aamino si wadajir ah inaan uga adkaan karno kooxdan sharwadayaasha. Waa sax in aan awood ciidan adeegsano, balse Al-Shabaab qoriga oo keliya laguma jebin doono. Sidoo kale waa in aan saxnaa fikirka tacliinteenna oo aan xirno maalgelinta xaaraanta iyo ilaha uu dhaqaaluhu ka soo galo argagixisada. Waxaan mar kale ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan dadaalkeenna wadajirka ah oo ay si geesinimo leh uga hortagaan cid walba oo la shaqeysa argagixisada. Waa inaan ka hortagnaa khayaanada ay Al-Shabaab ku hayaan diinteenna Islaamka ee quruxda badan ee ku salaysan nabadda. Annaga oo nabadda jecel, waxaan nahay muslimiin dhaba. Argagixisada dilaaga ah ee dhiigga u ooman xitaa faham kama haystaan macnaha dhabta ah ee fariinta Islaamka ee ku salaysan rajada, nabadda iyo horumarka aadanaha oo dhan. Runtii Alla subxaanahu wa tacaala waa naxariis badane, wuxuuna ina faray inaan isku naxariisanno mar walba. Sanadihii lasoo dhaafay waxaan ku weynay ee si murugo badan leh dagaalka lagula jiro Al-Shabaab muwaadiniin badan oo geesiyaal ah iyo ciidamada dalalka aan saaxiibada nahay ee naftooda inoo huray si ay bulshadeenna uga ilaaliyaan halista kooxdan. Maanta oo aan dagaalka u soo wada jeesanay, waxa ay isku dayayeen inooga yoolkeenna inooga leexiyaan falalkii fulaynimada iyo cagajuglaynta lahaa ee ay ku hayeen shacabkeenna aan waxba galabsan, ayna ku boobi jireen hantidooda iyo xoolahooda. Waxba nagama leexin karaan, laakiin waan sii labalaabaynaa dadaalkeenna ilaa aynu kasoo afjarno baahalnimada kooxdan. Xaqiiqdu waxay tahay in aynaan gaari karin horumar waara, mid dhaqan dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed haddii aynaan iska dulqaadin Al-Shabaab. Kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab dan kama laha karunsheegidda diinteenna Islaamka, kama shaqeeyaan horumarka dalkeenna. Waxay rabaan inay mustaqbalkeenna iyo kuwa jiilalka soo socdaba u baabi'iyaan danahooda guracan. Marnaba uma ogolaan karno inay guulaystaan. Haddaba waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed In uu sii wado dadaalada aan kaga hortegayno kooxdan maafiyada ah ee Al-Shabaab iyo falalka foosha xun ee ay ula bareeraan shacabkeenna. Waxaan ku kalsoonnahay haddii aan si hufan oo wadajir ah usii wadno baraaruga iyo dadaaladeenna shacab iyo dowladba in aan guuleysan doono, insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaana sidaasi qoray. Maqaalkaasi dheer ayuuna diyaariyey. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaginta barnaamijkii tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.